Ku xinana galagay.
Waa hagaag. Maryan, Ambassador Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ergeyga gaarka ah ee xukuumadda u qaabilsan arrimaha dadka qaxootiga ayaa qadka toos ugu jirta oo elboorka ku sugan. Maryan, may maqlaysaa? Bal ka waran arrintan dadaalkeeda, sidee ku gasheen, sidee idinkugu suuro gashay in dadkan aad keentaan ama waddanka Soomaaliya aad geysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salmaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Arrintan waa arrin bilahan oo dhan aan soo wadnay. Xukuumadda federaalka waxay go'aansatay in dadkeeda xabsiyada ku jiro ama tahriibka ku dhibaataysan in wax loo qabto, la badbaadiyo. Ilaaha badbaadada lehe. Intii rabtana dalkooda inay kusoo noqoto, in oo markaas aan u fududayno siday dalkooda noqon lahaayeen. Marka tirakoobkii waa tuu ka bilowday golaha wasiirada, kadibna markii shirkii Abidjan oo Midowga Africa la isku arkay ayaa weynaha dowladda federaalka mudane Farmaajo wuxuu u magacaabay danjire inuu arrinta Libiya, maadaama anigana aan ahay ergeyga gaarka ee xukuumadda u qaabilsan xuquuqda tahriibayaasha, arrintan raboor ayaan kasoo diyaariyey oo aan markaasayto u gudbiyey danjiraha oo aan isla soo shaqeynay ilaa iyo 3 sano ah. Sanadkii afraad ayaa hadda inoo bilaabanaya insha Allah. Then markaas shaqadii ayaa bilaabatay. Marka waxaan la xiriirnay hay'adaha IOM iyo GIZ oo aan shir kula yeelanay Brussels oo danjiraha la yeeshay iyo anigoo more shir oo professional ah la yeeshay hay'adaas magaalada Nairobi, kana codsaday inay naga caawiyaan sidii dadkaas Liibiyana lagu badbaadin lahaa, especially kuwa gacanta magafaha ku jiro, iyo sidii dalkooda dib loogu soo celin ayagoo iyadoo aayaatinkooda laga fikirayo. Waxaa jira waxa la dhaho return package ay oo Midowda Yurub, maxaa la dhahaa, hirgeliyey oo hay'adda IOM lagu fangareeyey. Kaasna wuxuu qofka u saamaxaa in oo markii uu hay'adda IOM u tago ama safaaradda ee hay'adda IOM u dirto, in qofkaas health checkup lagu suubiyo, wuxuu u baahan markaas wadanka intii Tripoli ama lagu siiyo, kadibna ticket loo gooyo, dalkiisa loogu soo noqo, kadibna markaas in oo qofkaasi markuu soo noqdo pocket money siiyo, kadibna maxaa la dhahaa,
Waa hagaag.
hadduu rabo in waxbarasho ku noqdo, xirfado ama business loo abuuro. Waxaa kaloo la xiriiray hay'adda UNHCR oo iyadana la shaqeyso hay'adda qaxootiga qaranka. Hay'adda UNHCR na waxay naga ballan qaaday in ay maxaa la dhahaa, ay dadkaas intii businesskooda ama waxbarashadooda ku bilaabanayaan adi lacag $200 bishii ay siiyaan muddo 6 bilood.
Waa hagaag Maryam, waxaan rabaa marka dadka kula joogo oo caawa aad Muqdisho aad ku socotiin, garoonka Turkiga aad waxaad ku tihiin transit, bal dadkaasaan rabaa inaan la hadlo qaarkood. Waa kugu soo laaban doonaa iyo Commissioner Axmed Daahir Nuur oo ah wakiilka hay'adda qaxootiga qaranka ama dhanka qaxootiga qaabilsan ee dowladda Soomaaliya. Bal dadkaan doonaya inaan la hadlo mar.
Okay, marka waan ku geynaa. Waxaan joognaa waiting listka, no, sorry, waiting areada oo hay'adda IOM. Haddana waxaan aan kugu wareejinaa wiilal Soomaali oo doorbiday inay dalkooda kusoo noqdaan.
Bismillah, magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan weye.
Maxamed, wejigaaga ku aadi bal. Telefoonka sida kale u qabso. Ha, haye Maxamed.
Wallahi magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan. Waa hadda mataqaana waxaan ku suganahay mataqaana garoonka weyn ee Istanbul baan ku suganahay, dalka Turkiga. Waxaan ahay dhalinyarada ka mid ah mataqaana dalka Libiya joogtay muddo waxaan nimid ayaan ahay. Muddo 2 sano ayaan ku xanibnay dalka Libiya ayaan ku xanibnay. Waxaa noo suurtagali weysay sidaan Yurub ku geli lahayn, dhibaatooyin badan baan la kulanay. Dhowr jeer ayaan kala iibsaday lacag badan, ilaa 15,000 oo dollar baan ka dhacay. Markaan aragnay rafaadka iyo dhibaatooyinka iyo mataqaanaa garaacitaanka iyo mataqaanaa dhimashada iyo geerida iyo wax Soomaalida sida loo gelaya, ayaa waxaan doorbidnay inaan madaxweyne mataqaanaa isheeg Maxamed Axmed Farmaajo ka yahay mataqaanaa isheeg ka yahay madaxweynaha ayaa mataqaanaa inaan u dirsano fariin. Madaxweynihii fariintii wafdi ayuu noo soo diray, wafdigaas oo aad iyo aad noola shaqeeyey inaan dalka mataqaanaa Libiya dalka aan dib ugu soo laabano, annagoo rafaad badan iyo dhibaatooyin badan kala kulnay saan usoo laaban lahayn, in badan mataqaanaa aan ku hamay jirnay. Marka dowladdu aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waxay nagala shaqaysay saan usoo laabanay. Wafdigay noo soo dirteen wafdi wuxuu noqday sida aan doonaynay, macnaha garab noogu siiyey. Safaaradda dalka Soomaaliya Libiya iyadoo lafteeda dadaalo badan bay samaysay si dalkaas nooga soo qaadi lahayd ayay samaysay. Wallahi dalka Libiya Soomaali aad iyo aad u badan baa ku dhibaataysan. Maalintii ugu dambeysay maca hadda gaari baa gudoomiyey, waxaa ku dhimatay intaas kun oo Soomaali ayaa ku dhimatay. Xerooyinka Libiya oo ugu daran yihiin ay ku jira waxaa ka mid ah sida Benwaliid oo kale, sida Kufro oo kale, Barashaad oo kale, Umul Araani oo kale. Waxaa ku jira dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan baa ku jirto.
Waa tahay.
Kaaga daran waxaa kaloo habeen waxaa la garaacaa subaxdii aroorta garaac, subax kasta waxaa la weydiinaya lacagta subaxdii aroorta garaacitaan.
Ka waran dareenkaaga, Axmedow, bal dareenkaaga ka waran, dalkaaga ku socotaa caawa, adigoo kaamiradan si wanaagsan isugu aadinayo, dalkaaga ku socotaa, bal dareenkaaga iga waran.
Wallahi Kamaal, haddaan dareenkayga kaaga wado, dareenkayga 85% aad iyo aad baan u faraxsanahay. In muwaadin oo dalkiisa dib kusoo laabtay, in badanna ku mahaminayo dalkiisa kusoo laabto, awalna mataqaanaa dalkiisa kaga cararay dhibaatooyinkii iyo arrimaha mataqaanaa isheega xasaasiyada ka jirtay uga cararay. Haddana ku faraxsanahay dalkayga aan dib ugu soo laabto, maadaama dhibaatooyin la soo kulmay aan arkay qofka bini'aadamka inuu macnaha qofka muwaadinka inuu dhulkiisa aamino oo diintiisa aamino, dhaqankiisa aamino, inay shay qaali ay tahay. Waa marka aan ogaaday. Waa taas macnaha waxa dhinaca dhul mara dhahaya male in badan baa
Waa mahadsanta. Waa dadka dhalinyarada kale mid igu dhiib bal.
ay.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaago saddexan ii sheeg.
Magacayga oo saddexaan waxa weeye Cabdikariin Maxamed Omar.
Haye Masar Omar, ka waran dareenkaaga caawa dalkaaga ku socotaa, dhibaatadii Libiya waa ka soo baxday, dowladdii Soomaaliya dadaal badan ay samaysay, bal dareenkaaga ka waran.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dareenkaygu aad lama qiyaasi karo, 100% aad baan u faraxsanahay. Waddankaygii hooyoon ku noqonayo oo aan ka soo baxsaday cadow xun oo gacanta igu haystay, dhib badan ii geystay, muddo badan Liibiya aan joogay. Wallaahi aad iyo aad dareenkayga lama qiyaasi karo, wallaahi aad baan u faraxsanahay wallaahi.
Imisa Libiya joogta, imisa sano aad Libiya joogta adi?
Waxaan Liibiya soo galay bishii afraad ee sanadkii 2017-ka.
Muddaad ku sugneed. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dadka kale igu dhiib bal adoo mahadsan.
Dagaalanay waan ka soo yaacnay.
Waa hagaag, aadaad u mahadsan tahay. Dhalinyarada kale iigu dhiib bal.
Haye, waa kan la hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam, magacaago saddexan walaal, magacaago saddexan.
Anwar Maxamed Ibraahim Cali.
Anwar, haye, ka waran dareenkaaga caawa dalkaaga ku socotaa?
Wallaahi caawa dalkaygii waan ku socdaa, waxaana soo ogaaday oo soo waaya arkay nin kasta in dalkiisa meel maanta ku jiro.
Imisaad moogtaa dalkii?
Waxaa moogahay aniga 2 sanaa moogahay, 2016kii baa soo tegey.
Waa hagaag, bal ka war dhibaatada Libiya kugu soo qabsatay, maxaa nooga sheegi kartaa laba iyo mid?
Wallaahi dhibaatadii Liibiya igu soo qabsatay waxaa ka mid ahaa asxaabtaydii ila socotay oo aan nafar nooleen uu jirin, shan qof baa ku socnay.
Waa hagaag, aadaad u mahadsan tahay. Bal dadka kale aan rabaa mid mid inaan u arko. Haye, qof kale igu dhib.
Marka okay, Salman, aaba Soomaali ayaan ku dhiiba.
Okay, haye Maryam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga?
Cabdiraxmaan Ibraahim Baro.
Cabdiraxmaan, ka waran caawa dareenkaaga, dalkaaga ku socotaa, transitkaad joogtaan, saacada kadib Muqdishoad u duulaysaan, bal dareenkaaga iga sheekay caawa.
Alxamdulilah, aniga dowladda macnaha waddanka dhisatay waan ku faraxsanahay oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo alxamdulilah oo 100% waan ku faraxsanahay. Laakiin waxaan Libiya aan joogay 8 sano, 8-daas sano waxaan ku dhex jirnay isticmaar iyo dil iyo lacag nagala qaatay, nagala xoogay iyo toorey nagula dhuftay, wax walba nagula dhuftay iyo isticmaarkaasaan isaga jirnay oo alxamdulilah Ilaahay waa naga soo saaray oo rag baa naga soo saaray, Ilaahan ku mahadinaa oo rasuulkiisa Maxamedka ah.
Imise sanaad adiga Libiya joogtay?
Libiya 8 sanaan jooga.
Waa tahay. Ka waran marka dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga, maxaa iiga sheegi kartaa?
Wallahi dhibaatooyin waa lagu hayaa, oo dhibaato daran ayaa lagu hayaa. Dhibaatada lagu haya Ilaahna ka saari karo, bini aadam kama saari karo. Mideeda labaad, waxaa ka jirta dad rag badan oo ku dhintay oo isticmaar ku jira, kii torey lagu dhiftay iyo kii baahi u dhintay, kii wasakh u dhintay, kii boosneerka biyihiisa la cabsiiyey, iyo isticmaar baa ka jira meesha nin.
Adiga carruuraa kasoo tagtaan filayaa Soomaaliya?
Aniga carruur baan leeyahay, yani waxaan leeyahay afar gabdhood iyo laba, afar gabdhood iyo wiil baan leeyahay.
Xaggee joogaan, magaalada ku nool yihiin?
Wallahi Libiya igula noolaayeen, alxamdulilah, Ilaaha iga soo saaray oo rag baa iga soo saaray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilahan ku mahadiyaani.
Ka waran dowladda Soomaaliya dadaalkan ay ku bixisay inaad godkaasi ka soo baxdaan oo dalkiina dib ugu laabataan, beri Xamaran laga sugayaa, ka waran?
Insha Allahu tacaala, anna waan ku faraxsanahay Ilahay eligiisa.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay dadka kale ee markaasi Axmedow kula joogo oo ayagana hadday dumar jiraan, hadday dad kale jiraan, inaan la hadlo.
Midda ugu horreeya dumar, mid dumarka ma muslihii ku maqan yihiin, laakiin ma
Wiilasha ii dhib bal, wiilashaan doonaya, wiilasha igu dhib.
Wallahi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga?
Walaal macana Xuseen baa la dhahaa walaal, Xuseen Cabdiwaaxid.
Xuseen Cabdiwaaxid, ka war caawa dareenkaaga.
Wallahi dareenkayga aad buu u kacsan yahay. Dowladdu horumarka hadda ka wado Libiya, horumarada badan dowladdu gaadhay, mudane madaxweynaha Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallahi aad baan ugu halbalaynaa dhalinyarteena, gaar ahaan dhalinyarteena iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Haye, Libi dhibaatada ka taagan ka waran? Dad badana waxay ku haminayaan dib inay u tahriibaan oo Libi ay tagaan.
Wallahi adeero, horta Libiya dhibaatada taalla mid la soo koobi kara maaha, siiba dumarka. Nin ragga uu iska dulqaadan kara, laakiin siiba dumarka, ragga laftirkooda wallahi adeero dhibaatooyin badan bay ku qabaan. Cid wallahi adeero, wallahi xaaladu way iska adag yihiin wallahi adeer macaan.
Waa hagaag.
Siiba saxaraha jirdirka dhalinyarta loo geysto, wallahi xumaan dhibaatooyin badan baa adeer wallahi ka
Meesha ka jira. Imise sanaad joogta adiga Libi, imise sano?
Wallahi hal sana adigu meelahaas ay joogo.
Waa tahay. Yaa ku ag joogo dhalinyarada kale kula joogto?
Asalaamu calaykum.
Haye, ka waran dareenkaaga iga sheekee.
Waa Cabdikariin Omar, waa inankii markii hore kula hadlay.
Haye Cabdikariin, haye.
Anigu waxaan kuu sheegi lahaa waddanka Libiya dhalinyaradu way ku dhibantay waddanka.
Haye.
Marka anigu hal codsi baan wataa, codsigaan wataa waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya inay dhalinyarada baabuur u samayso si aanay naftooda usoo miinayn, aanay usoo miinayn dhibka iyo halaag.
Haye.
Aniga dadkii la socday oo dhan way wada dhinteen, doontaydii xataa waanu qaraqmano, waanu meesha waanu ku dhiman gaadhnay, waanu ka badbaadnay.
Waa hagaag.
Marka annaga waa dowladda Libiya na soo qabatay, sida xun ay noola dhaqantayna waanu Ilaahay si aan weligeed bini aadan loola dhaqmin, sida xayawaanka loola dhaqmin noola dhaqmin.
Waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo Liibiyaanka la shaqeeyo oo meeshaasi jooga. Kuwaas maxaa iga sheegi kartaa?
Way buuxaan, way buuxaan. Wixii dadkiina garaac jiray Soomaali baa ku jirtay, weliba ina hebel iyo ina hebel loo garanayo oo feedhaha iyaga ku ciyaaray oo saa noo dili jiray.
Waa hagaag. Aadaad u mahadsanta. Dhalinyarada kale aan ila hadlin oo meesha kula joogtaan rabaa, maadaama waalidiin fara badan ee dad ay ka maqan yihiin.
May, intayadiiba waan kula hadalnay, intayadii dhalinyarada ahayda meesha joogtay waan kula hadlay, laakiin wiil kaloo hore haa oo maamada la hadal.
Maxaa Salman, anaa kugu soo noqday. Gruubkan waa gruubka ugu horeeyey oo dalka ku noqonayo, laakiinse danjire Cali Saciid Faqi weli wuxuu jiraa Libiya. Anigana waa aan aadi doonaa goor dhow. Marka dadka ugu horeeyey oo wadanka lagu noqaayo waaye, laakiinse dad kale ayaa xeryaha shalay aan ugu tagnay oo inoo sheegay inay door bideen, inay rabaan, ay ka dhan tahay inay dalkoodii u noqdaan. Waxaan kaloo inaan ku sheego in dowladda federaalka ay maxaa la dhahaa ay ka shaqaysay arrimaha maareynta tahriibka oo guddi heer wasiir oo federaal loo xil saaray maareynta tahriibka, taasoo intaas saamaxay inay arrimahanayto suurtagalaan. Waxaa kaloo ku Tusineysana in Soomaaliya aysan hilmaamin dadkooda tahriibaya ama muhaajiriinta. Markii aniga la ii magacaabay ergeyga gaarka ee xukuumadda u qaabilsan arrimaha tahriibayaasha, waana run siduu walaalkay u sheegay, waa in aan waxa la yiraahdo root causeska, waxaan bal sababay inay dhalinyaradan isku biimeeyaan oo maanta saxaaraha maraan oo doon qaataan, waxa u keenay dhib. Dhibkaasna waa inaan ka xalinaa insha Allah, ha ahaato shaqo la'aan, amniga, taasna waa arrimo oo xasaasi ah una baahan in la xaliyo sida tahriibka loo joojiyo.
Waa taa.
Teeda kaleetana wixii Yurub maanta laga raadin lahaa waxaa inoo suurtageli doonta insha Allah in ay dhalinyaradan wadankoodii ka helaan.
Waa taa, mahadsanid. Makula jooga Commissioner Axmed Daahir Nuur, wakiilka hay-adda qaxootiga qaranka?
Okay, commissionerka hadda waa iga maqan yahay, laakiin haddaan kuu sheego commissionerka wax markii aan Muqdisho tagno, commissionerka hay-adda qaranka oo qaxootiga iyo hay-adda IOM ayagoo kaashanaya UNHCR ayaa maxaa la dhahaa ku wareejinaynaa dhalinyarada oo hadde programyada iyo xirfadihii iyo maxaa la dhahaa shelter siinaayo iyo hooy iyo maxaa la dhahaa ka warqabaayo wixii update.
Maryan, hore u soco, waa ku maqlayaa, teleefon ay soo galay. Koley waxaan umalaynayaa khadka airportka. Maryan, waa ku maqlayaa. Marka dadku 15-ka keliya ma ahayn, dad kalaa jiro aad u fara badan. Maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa inoo qorshaysan ayagana aan ka ii update siiya. Marka inaan kuu sheego ayagana systemkii dadkan hadda lagu keenay ayaa lagu keeni doonaa insha Allah. Waxaa ila joogo Commissioner Nuur, wakiilka hay-adda qaranka. Commissioner Nuur, waxaa qadka ku jira Salmaan ah oo wiil journalist ah oo arrimahan tahriibkan aad soo shaqeeyay. Marka kusoo dhawaa, waxaad uga hadashaa sida dadkan loo soo dhaweey.
Commissioner Axmed, waa ku salaama.
Ahlan ahlan marxaba walaal, waa
Bal dadkan waan aragnay xaaladooda, shacabka Soomaaliyeed ee aaday ugu farxeen shaqada qaran aad qabateen. Waxaan doonayaa bal qorshaha labaad ee xiga qorshahan muxuu noqon doonaa? Adigoo wejigaaga ku aadinaya kaamirada, maadaama dad fara badan ay ku daawanayaan.
Adig kaagaba shida male, conceptiga inoo muhiima. Abo, waxaan rabaa, horta waa mahadsan tahay adiga iyo intii kaloo ay daawanaysana waa muhiim. Annaga waxaa inoo muhiima, ha laba qof ha ahaado, 10 ha ahaato, 1000 ha gaaraan, qof kasta ee Soomaali ah oo meeshaa dhibka badan ka soo baxa markuu yimaado Muqdisho, gurigiisa hooyo jirdil iyo magafe waa ka baxay gacantiisa, number one. Number two, qof kasta waxaa la siin doonaa noloshiisa wax uu ku noolaado. Cadadku waa kala gedisan yahay, tirada qoyska iyo qofka xaaladiisa ku xiran tahay. 6da bilood oo hore waxaa suurtagala package kaleeto oo qofku farsamo iyo meherado iyo tababar loogu sameeyo iyadana in loogu daro. Marka laga reebo maalinta berri oo kaleeta oo hala sharfo hala soo
Commissioner, waa ku maqlaya commissioner, hore u soco, hore u soco.
Marka arrintaas oo runtii soo dhoweyn iyo qofku in gurigiisii iyo dalkii lagu soo dhoweeyo saacado ku kooban marka laga reebo, waxaan xoog saari doonaa insha Allah dadkan inay nolol cusub oo ka gedisan dhibka ay ku jireen ay ka dhex helaan. Inkastoo Soomaali badan ba hore dhulka u joogta, laakiin ayaga si loogu soo jiido kuwo kale inay soo noqdaan, waxaa xaq u leeyihiin ee loo sheegay in loo fuliyo. Qorshahaasaan wadnaa. Wejiga labaad waa midkaas walaal. Sidoo kaleetana lagu talagalo kuwii kaloo lamida ee imaan doona, ayagana qorshahaas oo kale aan ugu talagalo.
Waa tahay, Commissioner Axmed Nuur, aad aad u mahadsan tahay dadaalka wacan iyo weliba hawsha qaran ee markaas aad gudanaysaan adiyo Ambassador Maryan. Aadaan idinkaga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa saacadaha soo socda inaad ka duuli doontaan garoonka diyaaradaha ee Ataturk ee magaalada Istanbul.
Insha Allah abo, waa mahadsan tahay, aan kugu celiya ambassadorada.
Hay.
Okay, aad aa mahadsantahay Salman. Wixii update ah beri waa kusoo siineynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay Ambassador Maryan ayay ahayd, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ergeyga gaarka ah ee xukuumadda u qaabilsan ee xuquuqda tahriibayaasha iyo caruurta, iyo Commissioner Axmed Daahir Nuur, wakiilka hay-adda qaxootiga ee hay-adda qaxootiga qaranka ee Soomaaliya, oo toos ila hadlayay ayagoo ku sugan Ataturk. Waa mahadsantiin.